حبيبي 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 حبيبي.
Sidaan la soconno, Abibakarnu Sidiiq, Allaha ka raali noqday, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsanaa oo soo dhowaynta iyo sharfidda dadka masaakiinta ah aad ugu sarreeyey, heer xitaa qaar badan oo saxaabada uu isaga nafaqayn jiray, yacnii uu isaga waxsiin jiray. Dadkaasi uu waxsiin jiray waxaa ka mid ahaa saxaabi lagu magacaabi jiray Mistax ibnu Athaatha. Mistax wuxuu qaraabo dhow la ahaa Abibakar, Abibakarna isaga wuxuu siin jiray nafaqo badan. Intaasi kadib waxaa dhacday dhacdadii loo bixiyey xaadisatul ifk, been abuuradkii weynaa. Waa qiso aad u dheer. Dhacdadaani ayaa lagu tilmaamay xaaskii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, waa Caa'isho eh, inay ku kacday arrin aad u foolxun. Been abuuradkiina waxay gaartay guri welibaa oo ku yeela magaalada Madiina iyo hareeraheed. Haddaba been abuuradkaasi dadkii faafiyey waxaa ka mid ahaa saxaabigan Mistax ibnu Athaatha. Intaasi kadib rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam waa uu karbaashay isaga iyo saddex kale oo dhacdadaani kala qayb qaatay, yacnii been abuuradkii magaalada ku faafiyey. Haddaba intaasi kadib Abibakar iyo dabeecaddiisii bini'aadanimada wuxuu ku dhaartay in saxaabigaani Mistax ibnu Athaatha wixii maanta ka dambeeya uusan waxba siin doonin, maxaa yeelay gabadhiisii sharafta lahayd ayuu ku tilmaamay inay ku kacday arrin aanan jirin. Intaasi kadib Jibriil calayhi salaam ayaa rasuulkii Alle ku soo dejiyey aayad aad u weyn, wuxuuna Alla weyne ku yidhi:
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Yaysan kuwa idinka mid ah ee lagu galladaystay deeqda iyo maalka ka dhaaran in ay siiyaan noocyada ay ahaataba oo kaalmo ah qaraabadooda, masaakiinta wax barya iyo kuwa ugu soo tagay guryahooda. Arrinka Alle waa dar Alle eh, ha iska cafiyeen oo ha saamaxayn. Ma waydaanan jeclayn inuu Alle idiin dembi dhaafo? Alle waa dembidhaafe naxariis badan. Fiiri walaal, Alle weyne wuxuu leeyahay: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم.
Wardadow, iska cafiya oo iska saamaxa. Ma waydaanan jeclayn inuu Alle dembigiina idinkana idiin dhaafo? Ma waydaanan jeclayn inuu Alla weyne idinkana dembigiina idiin dhaafo? Abibakar markii uu maqlay aayaddaasi waa uu isbeddelay, aayaddiina waa ay saamaysay oo gacanta ayuu kor u taagtay oo yidhi: "Hee wallaahi, Allow waa aan doonayaa inaad i cafiso, Allow waan doonayaa inaad ii dembi dhaafto. Sideen ku diidayaa raxmaankaygiiow? Sideen ku diidayaa raxiimkaygiiow?" Eeg walaal, saxaabadii Alle markii ay maqlaan hadalkii Alle, sidii ay markiiba naftooda isbeddel ugu samayn jireen. Intaasi kadib Abibakar wuxuu Mistax u bilaabay nafaqadii uu siin jiray, sideedii ayuu ugu soo celiyey, wuxuuna intaasi u sii raaciyey: "Wallaahi mar dambe kaama goyn doono nafaqadii aan ku siin jiray." Qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee baraha bulshada aan ku arkay waxaa ka mid ahayd muuqaalkan.
My name is Jacqueline Saburido. This is a picture of me before I was hit by a drunk driver, before the car caught fire, before two of my friends died, before I needed more than 40 operations. This is me when my life was just like anyone else in college. This is me after being hit by a drunk driver.
Gabadhaani magaceedu waa Jacqueline Sabrido. Waxay gashay shil aad u xun kadib markii darawal gaari kaxaynayay isagoo cabsan uu gaarigii jiirsiiyey iyada iyo saaxiibadeed. Jacqueline waxay martay 40 qaliin, laakiin muuqaalka wejigeeda wax ayaa laga qaban waayey. Ninkii iyada sidaasi nolosheeda ugu ciyaaray waxay go'aan ku gaartay isagoo xabsi ku jira inay iska cafiso. Fiiri walaal, bini'aadnimada ma ahan wax ku xidhan diin, dhaqan, midib. Naxariista iyo iscafinta waa arrin laga doonayo dhammaanteen haddaynu nahay ibni'aadamka. Haddii uu qof ku waxyeeleeyo, waajib ma aha inaad mar waliba ka argudataa.
Isku day naftaada inaad barto wax cafinta, maxaa yeelay adiguba Alla weyne inuu dembigaaga qashinka ku daro ayaad doonaysaa oo rajo ka qabtaa. Waxaa muhiim ah inaad ogaato in Alla weyne adigana dembigaaga kuu dhaafayo haddii aad qaaddo tilaabo wanaagsan. Ma ahan inaan dhaqan ka dhigano haddii uu qof waxyeelayo qof kale in laga aarguto ama in laga aargoosto. Haddaba walaalkay muslimka ahow ama walaashay muslimadda ahay, bar naftaada inay wax cafinta iyo saamaxaadda barato.
حبيبي.